Wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay ahayd wax filawaa ah oo ku cusub curfiga diblomaasiyadda adduunka. Dowlado fara badan ayaa haddaba isweydiinaya. Yurub waxay u muuqataa inuu waaga u baryay, oo dowladaha Faransiiska iyo Jarmalku waxay leeyihiin: innagu ma joogno meel aan uga harnay Ukraine oo waan badbaadinaynaa. Zelenski taleefano kala duwan ayaa ku dhacaya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu waraysi siiyey telefishinka Fox News. Waxa uu yidhi: xiriirka qutada dheer ee u dhaxeeya Maraykanka iyo weliba Ukraine waa mid ka fog, buu yidhi, Trump iyo Zelenski. Labadeenna hadda murmaya, siyaasadaha aan wadanno waxaa ka fog kan u dhexeeya shacabka labada dal. Sidaa daraaddeed Maraykanka waa xaliif iyo saaxiib weyn oo aan leenahay, meelna kuma kala tegi doono. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayaa xitaa su-aalaha la weydiinayay ee telefishinka Fox News waryahii ka socda oo weydiinayay waxaa qaarkood ay u muuqdeen mid isaga taabanaya shakhsiyadiisa. Waxaa la yidhi: Trump haddii uu ku nacay, miscasilaysaa? Laakiin waxa uu ku jawaabay hadalkaa ka weyn oo waxa uu yidhi: waxa innaga inaga dhexeeya innaga inaga dhexeeyaan. Trump isaga halkaa wax shaqo ah uu ku leeyahay ama boos uga bannaan uu sheegi aan u sheegi karnaa ama aan u sheegi karnaay ma jiraan. Dowladda Ruushka fursad ayay heshay ay kaga faa'iidaysanayso isbedelada cusub ee dhacaya. Sergey Lavrov taleefonkii ayuu la kala baxay, cid walba ayuu wacaya. Waxaase uu leeyahay: wiilkan yari ee Ukraine hogaamiya ma garan karo waxa Maraykanka uu fahmayo. Isaga iyo sidoo kale Hakan Fidan, ninka Turkiga wasiirka amuuraha dibadda ka ah, ayay taleefonka isku maqleen. Diblomaasiyaddii adduunka ayaa xayndaabkii jartay. Haddaba Turkiga iyo Ruushka qorshaha ay wadaan ee cusub muxuu yahay? Maxaase toddobaadyada soo socda wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga uu geyn doonaa fadhiga wasiirada ammaanka ee wadamada Yurub? War baan idinkaga hayaa oon idiin sheegi doonaa caawa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo isna war soo saaray ka dhana wadanka Mexico. Waxa uu yidhi: innaga ayaa gudaheena tallaabo ka qaadi doona oo fulin doona haddii sidaan annaga aan rabna aad waxyeeli waysaan. Qodobadaasi ayaan dul istaagayaa oo ku saabsan ama ku dul wareegi doona barnaamijkeena ee caawa arrimaha diblomaasiyadda, amniga, siyaasadda caalamka iyo weliba isbedelada waaweyn ee hadda ka soconaya adduunka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Volodymyr Zelenski xalay waxa uu dhex dabaashay badweyn. Waxa ay u muuqataba muujadaha diblomaasiyadda adduunka xalay inuu ku dhex haftay. Waxa uu fahmi waayey meeqaamka dowladda Maraykanka caalamka ay ka joogtay iyo weliba dhaqaalaha wadankiisa lagu bixinayay. Murankii dhacay warbaahinta caalamiga ah hortooda iyo kaamiradaha ugu afka dheera adduunka waxa ay dhalisay bal dib in loo eego Maraykanka iyo weliba go'aanada uu qaadan karo. Goor dhoweyd telefishinka Fox News oo arintaasi si weyn indhaha ugu hayay, la taliyaha arrimaha amniga Maraykanka ayaa la hadlay. Waxa uu yidhi: sida wiilkaas yara xale uu hadlay waa Zelenskiye, ma qaadan karna haddii aan nahay Maraykanka. Qabkeenna iyo quwadii aan lahayn ayuu ku dhacay ama u gafay. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray qadarkii taageero aan siin jirnay muddada dheer, isaga oo noqda, buu yidhi, abaaldhaan aan waxba fahmi karin. Dhinaca kale, Zelenski ayaa xalayba la hadlay barnaamij gaar ah oo uu baahiyey telefishinka Fox News. Su-aalo badan ayaa odaga beerka looga garaacay. Waxaa la weydiiyey: ninkii Trump ahaa iyo adiga waad isku dhacdeen, bal ka waran xiriirka Maraykanka aad la yeelan doontaan mustaqbalka? Waxa uu yidhi: marka laga hadlayo Ukraine iyo Maraykanka waxa ay ka fog tahay marka laga hadlayo Zelenski iyo Trump. Labada shacab waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, taariikh fog iyo saaxiibtinimo. Sidaa daraaddeed ma filayo in arrintaasi ay meesha ka bixi karayso, ayuu yidhi, oo xiriirka waa uu sii jiri karayaa. Waxaa sidoo kale la weydiiyey su-aal kale oo iyana ay u muuqatay warbaahinta Maraykanka qudheeda xataa in dagaalka diblomaasiyadeed ee xala dhacay ee qayb ka ahayd. Waxaa la weydiiyey odaygii Zelenski ahaa, isagoo funaanadiisii madoobeyd wata, aada u sheekaynaya, indhaha taagaya, xaalad walwalana ku jira: ninkii Trump ahaa waa ku nacay, waxa uu kugu tilmaamay dictator, waad la murantay adduunkii oo daawanaya, siyaasaddii Maraykanka waad qiimeyn weysay.
Taageeradii aan ku siin jirna waad fahmi weysay. Ma kula tahay inaad la joogo wakhtigaad iscasili lahayd, Zelenskiyow? Waxa uu yidhi, haddii aan iscasilayo iyo haddii aan joogayaba mid Maraykanka u taalla maaha arrintan. Waxaa iskale, buu yidhi, shacabka dalka Ukraine oo iyagu ay muhiim tahay in ay tallaabada noocaas ay ka timaado. Anigu waxaan ahay muwaadin Ukrainiya, waxaana diyaar u ahay wax kasta oo dalkayga lagu badbaadin karo in shacabkayga ay ka timaado. Sidaa daraaddeed Maraykanka xiriir baa naga dhexeeya, waan qirayaa, laakiin kursiga uga tegi maaya Trump. Waa hadal kale oo madfac ah oo Trump lagu dhuftay xalay. Wiilkan yar ee dhalasho ahaan la yidhaahdo waa Israa'iili, Ukrainna hogaamiya. Hadda isaga iyo Maraykanku waa ay ka dhex taagan tahay. Waayahay, dowladda Turkiga waxaad moodaa arrimahaas inay aada uga faa'iidaysanayso. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka dhaxli doona talada dalka Turkiga, ayaa taleefanka waxa uu kula hadlay Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda ee wakhtiga dheer jooga dalka Ruushka. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda taagan, wadahadalada la geli karayo iyo weliba qorshaha Bariga Dhexe. Lavrov waxa uu sheegay, iyadoo dunida wixii aragtay ay ka dhacayeen xalina, in dhinaca Ukraine ay dagaala qaadayeen oo ciidamada Ruushka ay mar kale jiteeyeen, laakiin waxa uu yidhi jabka iyaguu gaaray. Markii aan fiiriyo dowladaha Jarmalka iyo Faransiisku, weli waa ay sii qaylinayaan. Waxay leeyihiin, haddii uu ka tegay Maraykanka Ukraine, annaga shacabkaasi Yurubiyaanka ah bannaanka ugama tegi karno oo waxaynu doonaynaa inaan badbaadino. Kaama tegayna, ayay leeyihiin, saaxiib Zelenski, joog meeshaada, ha walaacin, Yurub ayaa kula joogta oo kula dhimanaysa. Yurub xale waaga ayaa ku baryay oo waxay u muuqataba in wixii dhacayay ay aad ula yaabaraayeen. Waayahay, markii aan fiiriyo isla wararkaasi Ukraine, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka ayaa arrintaasi faaqidayay, waxaana la isweydiiyey curfigii diblomaasiyadda adduunka waxa ku dhacay. Maxay tahay awoodda uu adeegsanayo Zelenski ee caawa ama xalay aan idhaahdee dowladdii adduunka ugu quwada badnayd uu dul istaagay, ama isagoo weliba aad ula murmaya Trump, aadna u xanaaqay? Xitaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa yidhi, warheedhe, miyaanan intaasoo lacaga 350 bilyan aynan kugu bixin? Waa maxay abaaldhaannimada? Xitaa maadan oran waad mahadsantihiine. Arrintaa marka la fiiriyo, dirbaba laba sheeko oo waaweyn ayaa soo baxday. Kow, Trump waxa uu ninkan uga soo horjeedaa dhalashadiisa oo layidhi waa Israa'iili, laakiin shacabka meesha ku baaba'aya waa dad asalkooda caddaan yahay. Trumpna caddaanka iyo asiga lama kala baro. Marka waxa uu leeyahay dadkaasi inay baaba'aan ma aqbali karayno. Ninkanna in uu qoorta taagayo oo uu aad u dagaalamayo oo hadalladiisa ay kulkulol yihiin, waxaa garab siinaya baa layidhi kambaniyo waaweyn oo loobistayaala oo Israa'iiliyiina oo Maraykanka ka dhex dhisan, islamarkaana Trump saameyn ku leh. Marka ninkan qudhiisa nin tabar yar maaha ayaa la leeyahay, oo awood xoog leh ayuu Maraykanka dhexdiisaba ku leeyahay, oo waxaaba suuragala Israa'iiliyiinta Maraykanka degan inay si weyn uga soo horjeestaan Trump, islamarkaana odagay Trump ahaa xididada loo siibo. Siyaasadda gudaha Maraykanka qudheeda ayaa lagu loolamayaa, warbaahinta adduunka ayaana arrimahani ku guda jirta. Wixii kasoo kordho waan eegi doonaa. Qodobkaasi wixii xalay dhacay mucjisay ahayd, laakiin awoodo qarsoon oo kale oo lagu loolama ayaa jira. Trumpna waxa uu leeyahay dadka cadaanka ah ba'aya, sidaa daraaddeed dagaalka Ukraine waa in la joojiyo. Ninkana waxa uu leeyahay innagaaba kusoo dhisnay haddii aan Israa'iiliyiin nahay, talada iyo waxay adduunka aan ka rabno waa in aad aqbashaa. Marka laba awood oo deep state ah ayaa halkan ku dagaalamaya, sidaas ayay warbaahinta qaar ku waramayaan. Ugu dambeyntii, haddii aan eego xogayaha difaaca dalka Maraykanka, ama aan iraahdo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa war soo saaray. Waxa uu yidhi, haddii dowladda Mexico ay aqbali weyso inay joojiso dadka aadka ugu soo qulqulaya dalkeenna, waxaynu ka gudbaynaa curfigii diblomaasiyadda iyo ilaalinta qaanuunka adduunka. Waxaynu tallaabo ka qaadi doonaa gudaha dalkaasi, islamarkaana innaga ayaaba gacmaheena isaga celin doonaa. Maraykanka mar kale ayuu doc kala faruuray ayaa la leeyahay. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkii labaad ee caawa intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Sooqaan suuban ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.